Sheeko badan ma idiin sheegayo because maxaa yeelay 3 sano iyo bar ayaan soo tumaya hadal leh hadal leh. Marka caawa waxaa weeyaan madaxweynaha iskale kama shaqeynayo. May waxaan yidhi 3 sano ayaan soo daldalmayay. Marka caawa daldalan iyo war badan waxaa waaye odagaan u dhaafaya. Waxaan rabaa laakiin in idin sheego mid habeen maalin dhaweyto xildhibaan baa marka intaan kalfadhiga aan sugayn maxaa la dhahay inuu ka buuxsamo koorumka meesha xafiisku igu soo galay. Guddoomiye, maanta waxaan rabaa inaan hadal sii jeediyo. Inta waa iga qayliy, waa ku siinaa baa hadalka dalbo. Waayahay, markii magacyada la qorqorayay isma qorin, waa qoray anu. Markii dambe gacanta ma taagayo ninkii hebel hebel markaa waa la ii yidhi. Waa iska aamusay. Hadhow markaa soo baxday, maxaad ii arbushaysaan? Waa la ii yidhi haddaad dhahayso. Markaasuu yidhi, may islaanta igu soo qaylisay mashaakilka markay soo ana albaabka ilaa aan marayo waa igu soo qaylinaysu yidhi. Marka waxa hadalkiina waa iga marka waxaa islaamaha maxaa gurigaaga adiga ma u talisido? Haa, anaa u taliyo yidhi, laakiin waa iga adag tahay. Marka waxaa kurguri anaa u taliya, warkaygaan u dambeeya. Markaas ma surtoodu yidhi. Marka waxaa islaanta markii aan dee walaa maysadan weeli walaa markaa idhaa noo shubdhe ay tiraahdaa. Markaasa hey abay, marka anaa u dambeeya soo ma? Marka guriga anaa u taliya, hadalkaygaan u dambeeya. Marka waxaa weeyaan hey abay yaa kala leedahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad waxaan rabaa inaan ugu mahadiyo xildhibaanada dhabar adeega iyo bisaylka ay maragtaa saddex afartan saddexdan kalfadhi ay nala soo shaqeeyeen iyo sida ay ugu adkaysteen arrimaha toosinta siyaasadda dalka iyo sharci dejinta iyo kor joogtaynta dhammaantood, iyo iyagoo ilaaliyay weliba wada shaqaynta laanta fulinta oo shaqada badan naga dhexaysa. Waxaan subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq aan ku dhammaysano arrimaheenna. Waxaan rabaa inaan si gooni ah aan ugu mahadceliyo wariyayaasha oo baarlamaanka maalin walba nala taagan. Ayaan waxaan rabaa inaan si toos ah mahad ugu celiyo, waayo xil baa naga saarnaa waana naga saaran yahay howlaha aan qabanayn in dadweynaha ay la socdaan, maadaama gurigiina uu weli martaa qaabkiisa dhismahaysa uu noo hagaagsaneen oo dadweynahan aan iman karin, laakiin intii tabartooda inay gudbiyaan. Waan ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafintana si gaaraan ugu mahad celinaa in maaragtaa inay noo suurtagelisay barnaamijyada ugu muhiimsan inaan toos ugu gudbin karno shacbiga. Taasina waa mahad weyn oo aan marata iyo horumar aanu gaarnay.